Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalidu, waxa ay hiigsanaysaa inay noqoto bilo gudahood magaalada ugu quruxda badan geyiga Soomaalida. Ma aha hadal oo keliya ee waa hawl muuqata oo socota. Shaqo maalin iyo habeen ah oo lagu daray dadaal xooggan ayaa keentay rajadan soo iftiimaysa iyo bilicda maanta ka muuqata caasimadda deegaanka Soomaalida.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon buuraha gunta dheerle galab nool ku dalxiiso naftu way ku hayseen guulowmadaadhe naftu way ugu hayseen guulowmadaadhe.
Laakiin waxaa jira su'aalo badan oo aan weli laga jawaabin. Waa sidee tabashada shacabka guryahooda la burburiyey?
Aragtidaydu waxna waa wax mustaqbalka iman doona, waxna waa wax hadda muuqda. Hadda waxyeellada noo muuqata, laakiin mustaqbalka inay fiicnaan doonto waan rajaynaynaa. Waddo la ballaadhiyey inaysan hadda dhib keenin yay u badan tahay.
Sidee ayay u ekaanaysaa Jigjigada cusub?
Jigjiga 10-ka sane soo socotaa waxaan isleenahay waxay noqon kartaa xarunta Geeska Afrika, inaan ka dhigno Dubaida Geeska Afrika. Dubai will be the East Africa, the Dubai of East Africa. Jigjiga waxay noqon doontaa 10-ka sane soo socota Dubaida Geeska Afrika, xarunta ganacsiga, siyaasadda iyo dhaqaalaha laga haga guud ahaan geeska.
Maxay tahay sababta dabaqyada qaar aan loo burburinin iyadoo aan la dhaafin masaajido, iskuullo iyo xafiisyo dowladeed toona?
Fooqyada qaar waxay leeyihin waxa la yidhahdaa basement, haddii la taabtana structurally ama qaab dhismoodkooga wuu dumaya. Kuwana ma laha basement. Fooqyada aan basementiga lahayn ama structurally qaab dhismeedkooga ayna saamayn soo gaadhin, haddii la hoos maro waan hoos marin.
Ma jiraan wax magdhow ah oo loo celiyey dadka guryahooda la burburiyey? Maxaase loogu taliyey kuwa guryahoodii iyo dhulkoodiiba aysan waxba uga soo hadhin?
Corridorka wixii uu dadkii uu jiiray wax magdhowa lama siin, dadkuna ay ku qanacsan yihiin. Ilaa iminkana cid cabashooyin ka soo gudbisay dhanka magdhowga ah ma jiro. Dad barakacay, hal qoys baa jiray 100% barakacay, kuwaana bedel ayaa loo sameeyey.
Haddii cagta la mariyey dhirtii qurxinaysay waddooyinka halbowlaha magaalada Jigjiga, ma la beerayaa kuwa cusub?
Sababta ugu weyne horta loo dhirta looga guray waxa weeyaan dhirtaas uniformi maahayn ama tu isku eg maahayn, dhir kala duduwan bay ahayd. Qaarkood waxay ahaayeen calafka xoolaha ay cunaan, qaarkood waxay ahaayeen kuwa hadhka loogu talagalay. Geedahaasi maahayn kuwii qurxinta waddooyinka loogu talagalay. Ta labaad ee looga qaaday meesha waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, mediumka dhexda waddada mar kasta shil bay samaynayeen oo gaadiidka iyo dadka isku qarinayeen. Waa laga saaray geedahaas.
Warbixinteennan Jigjigada cusub waxaan ku eegi doonaa qurxinta waddooyinka oo heer gebagabaa maraya, garoonka diyaaradaha Garaad Wilwaal oo la ballaadhinayo lagana dhigayo mid caalami ah, iyo mashruuca dalxiiska Shabeeley, kuwaasi oo Jigjiga ka dhigi doona caasimad iftiiminaysa geyiga Soomaalida, hormuudna u noqon karta dhanka bilicda iyo quruxda. Malahaygee cid kula tartami doontaayna aysan jirin. Waaya daawadayaal, waxaa dhinaca iga taagan duqa magaalada Jigjiga, Shaafi Axmed Macalin, oo aan wax ka weydiin doono mashruuca qurxinta waddooyinka ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Guud ahaan 2 ilaa 3 sano ka hor markaan sameynaynay qorshe hagaha magaalada ama master planka magaalada, visionka ama ra'yiga guud ee magaalada markaan dhigayna, waxaan nidhi Dubai will be the East Africa, the Dubai of East Africa. Jigjiga waxay noqon doontaa 10-ka sane ee soo socota Dubaida Geeska Afrika, xarunta ganacsiga, siyaasadda iyo dhaqaalaha laga haga guud ahaan geeska. Visionkaasaan horta ku shaqaynaynaa, ra'yigaasaan ku shaqaynaynaa, shacabkaygu ra'yigaasay ku shaqaynayaan, dowlad ahaadna ra'yigaa baan ku shaqaynaynaa inay noqoto xarunta siyaasadda dhaqaalaha geeska. Markaan leenahay waxaan eegnay strategic locationka magaaladan ama juqraafi ahaan meesha ay ku taallo. Waad arki karaysaa, waa buundo u dhaxaysa xeebaha Soomaalida ay degto iyo Itoobiya oo 100 ilaa 130 milyan oo dadii ay ku nool yihiin. Waa xarun dadka Soomaalida ee waddamada Geeska Afrika degan ay iskugu iman karaan oo nabadgelyo dhammaystiran haysata. Waxyaabaha markaad eegto waxaa noo muuqata Jigjiga inay noqon karto xarunta siyaasadda dhaqaalaha laga hago guud ahaan geeskan Afrika.
Waayahay, su'aal muhiim ah oo aan ilaaway yaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Bajaajta magaalada dhex marta wax qorshe ah oo aad u samayseen miyaa jira?
Guud ahaan mustaqbalka magaalada gaadiid waxaan u baahannahay tira ahaan dad badan qaadi kara, isla markaana u baahan waddooyin yar. Adduunka waxaa xoogga la saaro waxa weeyaan tirada gaadiidka in la yareeyo si dikhowga bulshada loo yareeyo, dikhowga hawada si loo yareeyo, dikhowga waxaa la yidhaha noise pollutionka ama codka jabaqda badan, si infrastructureka iyo jidadkan haysana ay noogu filaadaan. Waxaa la door bidaa gaadiidka dadka tirada badan qaada, gaar ahaan kuwa basaska oo kale ah. Strategiga aan magaalada ku hagayno mustaqbalka waxa weeyaan in gaadiidka tirada dadka yar qaadaya, luxuryga, ama baajaaj ha noqoto ama kuwa yaryar dadku isticmaalaan ha noqdee, in la yareeyo si infrastructureka aan dhisayno inoogu filaado, oo 20 gaadhi oo min hal qof wada intaan meesha ka saara inaan keenno hal gaadhi oo qaadi kara 20. Strategigan kaa u soconno weeyaan. Xillimaa la gaari karaa hadda waddooyinka corridorka markuu dhammaado in gaadiidka noocaas ay ka shaqeeyaan yaan xoogga saaraynaa, oo baajaaj oo kale laga yareeyo, gaar ahaan kuwa yaryar. Mustaqbalka fogna guud ahaan gaadiidka yaryar oo dhan, iyadoon baajaajta keliya ahayn ee dadka tirada yar qaadaya, inaan 100% meesha ka saaro raja baan qabnaa. Waana istiraatiijiga lagu hagaya guud ahaan gaadiidka dalka.
Waay, ugu dambayntii, qofkii dhibaato u geysta geedaha iyo dhirta iyo qurxinta lagu sameeyo caasimadda, isaga maxaad ka yeelaysaan?
Sharci baa jira, bayaan baa jira lagu maamulo guud ahaan magaalooyinka. Xooluhu haddii ay waddada maraan ganaax bay leeyihiin, hadday cunaanna ganaax ka duwan bay leeyihiin. Adhiga, geela, loda way kala duwan yihiin. Dadkoo kale hadduu qofku caagad ama muus si qaldan waddooyinka ugu tuuro, bayaankaa qabanaya, ganaax lacageed buuna saarayaa bayaanku. Saasoo kale qofka gaadiidka dhiga meel aan munaasab ahayn, tusaalehaan meesha ay dadku maraan oo kale, qofka gaari ku dulbaarka garaysta, sharcigu wuxuu sheegayaa tallaabo in laga qaado. Gaadhiga niis ama dhagax ku roga waddooyinka, isaguna shuruucdaa ku qoran. Marka shuruucdaa dhowaan baan bulshada la wadaagi doonaa, wacyigelin baan ka bilaabi doonaa. Markaan dadka iyaga wacyigelinana kadibna waxaan bilaabi doonaa tallaabo qaad qof kastoo ku xadgudba shuruucdaas, ta cagaarinta, ta nadaafadda, ta maamulka infrastructureka iyo kaabayaasha guud ahaan in shuruucda lagu maamulo.
Niyahow, aragtidaydu waxna waa wax mustaqbalka iman doona, waxna waa wax hadda muuqda.
Haye. Si fiican.
Hadda waxyeellada noo muuqata, laakiin mustaqbalka inay fiicnaan doonto waan rajaynaynaa.
Koob. Haye.
Waddo la ballaadhiyey inaysan hadda dhib keenin yay u badan tahay.
Aha. Waaya, marka hadda dhibteedaa idiin muuqata, dheefteedii weli ma
Dhibteeda dheefteedii hadda ma muuqato, laakiin waan rajaynaynaa inay muuqan doonto, maadaama oon hadda wada tashi ka furnayn oon lahayn maxaan yeellaa ee la sameeyey, in khayr la rajeeyaa roon.
Aha. Aa. Si fiican.
Laakiin waxa muuqda hadda la taaban karo waa waxyeelladeedii, sababtoo ah meesha cagaftu marayso intaasoo ruux waa qof uu ku ganacsanayay oo meherad buu ku lahaa, qof wuu ka shaqaynayey.
Aa.
Dadka Soomaaliduna waa dad wada nool, saad og tahayba, oo halkii qof xoogaa fiican soo gala ilaa dhowr ruux oo kalaa dulsaar ku ah.
Waaga. Aad iyo aad.
Sidaa darteed markaa baahidii ay daberi jirtay baa hadda noo muuqata. Qofkii guri laga dumiyey waxyeeladiisa adoon hadda arag yaa waad garan kartaa, sababtoo xilliga lagu jirana waad og tahay.
Aa. Aa. Aha.
Jigjiga iyo xilliga la joogo qofkii guri ka dhisay inuusan si fudud ku dhisin waad dareemaysaa.
Si fiican.
Alif waxmalo ka soo bilow, nin qur-aankii dhameeyo la alif waxmalo ka soo bilow, inta laga masaxay la iyo alif ka soo bilow kama duna.
Weeyaan. Haye. Aa. Si fiican.
Marka niyow sidaasay waxay ila muuqdaan niyow, inkasta oo dadka danta guud ku mashquulsan ee ka shaqeeya aana ku jirin ee taydii unaan ka badin la'ahay, laakiin sida wararku igu soo gaadhayaan waxaa laygu yidhi wax magdhow ah Istanbul Soomaaliya wax magdhow ah oo la bixinayo
Aa. Aa. Aha. Aha. Aa. Ee. Ee.
ma jiro. Waa sida hadda shacabkaan ka maqlay, hadda qof mas-uul oo ka hadlayana ma arag, laakiin sida shacabka warkiisu igu soo gaadhay wax magdhow ah oy leeyihiin ma jiraan laygu yidhi.
Waaya. Ee. Addis Ababa loo ekeysiinayaa baa layidhi magaalada, ma u malaynaysaa in loo ekeysiin doono?
Wallaahi haddee waxay ila tahay wiil aabbihii oo 100 jira laleeyahay waa lagu ekaysiini, way la mid noqon doontaa, sababtoo Addis Ababa iyo Jigjiga hadda isku da'ba ma aha.
Ee. Haye.
Marka arrintaas waxaan u malaynaya inay saalaley baan u malaynayaa.
Ko, laakiin waan sugaynaa.
Dee wax fiican inaan rajayno diinta ogolba.
Waaya Maayar, waad mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga garoonka diyaaradaha ee ku yaalla ee Garaad Wiilwaal Waxaa lagu samaynayaa ballaadhin aan anigu indhahayga ku soo arkay. Maxay tahay oo dadka uga sheegi kartaa?
Guud ahaan sidaan kuu sheegay, logistic hub weeyaan magaaladani ama xarun adeeg oo weyn weeyaan. Fursadaha ugu waaweyn ee haysata waxa weeyaan Garaad Wilwal Airport oo laga samayn karto xataa import export laga samayn karo, duulimaadyo international laga samayn karo, duulimaadyada localka ama domestica loo yaqaano gudahana laga samayn karo. Xarunta Shabeelle Resort oo xarun dalxiis oo weyn noqonaysa, jaamacadda Jijiga University oo iyaduna xarun aqooneed oo weyna. Markaad aragto haddana Referral Hospital oo dhakhtarka ugu weyn barigan Etoobiya ah adeegna bixinaya. Guud ahaan adeegyadaas waa kuwaan isleenahay waxay kor u qaadi karaan qanaca bulshada ee la xidhiidha guud ahaan adeegyada. Wilwal Airport waxaa lagu samaynayaa dib u habayn aan odhan kara dhismo cusub weeyaan. Waxaa la ballaarinayaa meelaha ay ku degaan diyaaraduhu oo hadda laba diyaaradood unbaa hal mar wada fadhiisan kara Garaad Wiilwaal. Waxaa la gaarsiinayaa ilaa 8 diyaaradood inay hal mar wada fadhiisan karaan. Waxaa la samaynayaa shabag dhammaystiran oo securityga lagu ilaalinayo, laydhasha wax laga qabanaya si habeenkii ay diyaaraduhu ay u degi karaan. Waxaa saasoo kale la samaynayaa lodgeska ama meelaha ay ka dadku waiting areaga ay ku sugaan diyaaradaha in la sameeyo, VIP cafeteria in lagu daro, VIP meelaha ay dadku ka duulaan oo VIP in la sameeyo. Guud ahaan marka waxaa lagu darayaa adeegyada meesha kor loo qaadayo dhanka securityga, dhanka macaamiisha meelaha ay ku sugaan diyaaradaha, diyaaraduhu meelaha ay fadhiistaan, iyo guud ahaan securityga guud ee airportka in digital laga dhigo. Marka waxaan isleenahay wax badan buu ka qaban doonaa isbeddelka ka socda caasimadda, wuxuuna caawin doonaa xaruntan inay noqoto xarun weyn oo logistic ama logistic hub ah. Ilaa 11 diyaaradood meelahaasa ka duula maalinkii. Waa magaalada ugu duulimaadyada badan dalka. Haddii adeegyada hadda la wado lagu sii daran, waxay noqon doontaa in ay logistic hub ama xarun adeeg oo weyn ay noqoto runtii.
Way duulimaadyo caalami ah ma lagu soo kordhinayaa mise kuwa localka ah unbay qaabili doontaa?
Proposalka hadda lagu socdaa waxa weeyaan in international flight lagu kordhiyo mustaqbalka. Marka laga reebo airportka weyn ee Bole International Airport, dal ahaan waxaa loo baahan yahay alternative airports. Tusaalehaan cimilada hadday Addis Ababa xumaato, diyaaradeynu Jabuuti bay ku degaan. Haddaan international airport ya kala samaysano oo Jigjiga ay ku jirto, guud ahaan bariga iyo Asia iyo adduunka berigiisa diyaaradaha ka iman karo kale waxaa lagu hakin karaa magaalada Jigjiga. Marka waxaan is leenahay wuxuu noqon karaa alternative ama door kale oo international airport u shaqayn kara oo xilliyada loo baahdo kasta, ama security wise loogu baahdo, ama climate wise oo cimilada loogu baahdo, ama service wise dhanka adeega loogu baahday, wuxuu noqon karaa xarun caawin karta Addis Ababa yaan ku wadnaa mustaqbalka haddii leeyahay.
Way mashruucyada waaweyn ee airportka uu ka mid yahay, waan u tegi doonaa mashruuca dalxiiska ee Shabeelle, jaamacadda Jigjiga iyo isbitaalka weyn ee referaalka intaba. Markaad saa u fiiriso, ma isleedahay Jigjiga wax badan oo ay soo martay 30kii sano ee lasoo dhaafay maanta way ilaaweysaa?
Guud ahaan dadaalada aan samaynay, isbeddel badan baan magaalada ka samaynay. Laamiyada keliya markaad qaaddo 10 kilomitir, 10.6 baan ka qaadnay, 42 kilomitir oo dheeriya lagu daray 4 5tii sane lasoo dhaafay. Goobaha adeega saas oo kale, iskuullada ugu yaraan afar dugsi sare, laba dugsi sare bay magaaladu lahayd. Referral hospital adeegiisa dib baa loo habeeyey. Garaad Wilwaal dib u habeyn dhammaystiran oo casriya lagu samaynaya. Ma odhan karo baahiyaha magaalada ka jiray runtii waan kaafinay, oo culaysyada waxaa keenaya backlog badan baa jiray. Shaqooyin ahayd 30kii sane lasoo dhaafay in la qabtay aan lasoo qabanin, shaqooyin ay ahayd 10kii sane lasoo dhaafay in lasoo qabtaan lasoo qaban. Nabadgelyo daraa jirtay waddanka, waad ogtihiin, dhaqaale xumaa jirtay, maamul xumaa jirtay, political instability baa jiray ama deganaansho siyaasadeed deegaanka kama jirin. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen in dhibaatooyinkii xilligaa la qaban lahaa ay maanta kusoo ururaan. Dhibaatada in laga baxo waqti bay qaadanaysaa, laakiin dowladdu dadaalka ay hadda samaysay waa dadaal rajo weyn siinaya dadka deegaanka. Haddaan haysano nabadgelyada maanta aan haysano, haddaan haysano midnimada hogaamiyada deegaanka ka jirta, waxaan aaminsanahay muddo kooban inaan ku dhaafi karno deegaano badan. Hadda Isniinta soo socota magaalada Jijiga waxaa imanaya 31 magaalo oo kuwa ugu waaweyn dalka. Waxay usoo doonanayaan khibrad bay magaaladan usoo doonanayaan horumarka ay gaadhay xilliyadii lasoo dhaafay.
Marka waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka dhow ay Jigjiga wax badan laga qaban doono, laakiin shaqooyin weli inaan qaban aan u baahannahay baa jira. Jidadka inaan sii ballaadhino, goobaha adeegga inaan sii ballaadhino, biyaha 50% baan gaadhsiino, inaan 100% gaadhsiino. Shaqooyinkaasi weli way noo dhiman yihiin, dadkaygana qanacoog weli wuu hooseeyaa maadaamay baahiyo badan ay jiraan. Shaqooyinkaa dadaal bay u baahan yihiin, laakiin hadda dadaal lagu diirsado oo more than our expectation ama more than the speed oo speedkii loogu talagalay ku ka badan lagu dhaqaaqo yaa la qabtay baan odhan karaa.
Waay mayor, hadda shaqadan ka socota airportka magaalada Jigjiga inteed isleedihiin way kusoo gabagaboobaysaa?
Guud ahaan caqabada waaweyn haddayna imanin oo la xidhiidha dhanka iibka materialka, gaar ahaan gaamurka, granite-ka oo ku qaaliya la dhigaya waqooyada, awoodda shirkadaheenna oo fulinteedu xilliyada qaar ay dhibaata ka timaado, maadaama inay khibrad hore u lahayn shaqooyinkan inay qabtaan, haddayna iman sida madaxweynaha deegaanku ballan qaaday, waxaan direction cad siinay inay muddo bila ay ku dhammaado mashruuca corridorka Jigjiga. Mashaariicdii lixda ee soo bilownay, wejigii koowaad aan kusoo bilownay Wiilwaal Park inuu dib dhacaa laga yaaba maadaama dib laga bilaabay, laakiin waddooyin kale inay bishaa kusoo dhammaadaan baan wadnaa. Haddayna caqabada natural iman, tusaalehaan hadduu roobab waaweyn ay da'aan, haddii material gap uu dhaco aan materialka xilliga loogu talagalay aan lasoo supply galan. Mashruuca aan leenahay resortiga ballanqaadku waa 2 bilood iyo badh ilaa 3 bilood inay ku dhammaado resortiga Shabeelley, haddayna caqabada waaweyn ayna imanin. Saasoo kale August dhammaadkeeda inuu dhammaado Wiilwaal Bar, Wiilwaal Garaad Wiilwaal airportina waa lagu wadaa. Waa laga yaabaa caqabada inay dib u dhigaan ama dhanka dhaqaalaha la xidhiidha oo financial problem ay yimaadaan, maadaama mashaariicdiina inta badan dakhliga deegaankan ku wadnaa, dadku si loogu talagalay cashuurta u bixiyaan mashaariicda inay dhammaadaan degaan, laakiin caqabada in lala kulmo waa laga yaabaa. Xilliyadaas inaan ku dhamaynaa rajayna. Waad mahadsan.
Waaya, waa kugu dheereeyey. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo kuna soo gabagabeeyo mashruuca Shabeelle, mashruuc ballaaran oo dalxiis oo aad u qurux badan.
Mashruucaas waa mashruuc weyn oo dalxiis. Wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed wuxuu soo bilaabay wax la yidhaahdo Gabataa la Shagar oo Addis Ababa laga bilaabay, Friendship iyo baarkiyada noocaasana lagu bilaabay. Xilligaa kabacdi waxaa la bilaabay waxa la yidhahda Gabataa la Hagar oo laga sameeyey deegaanada qaar goobo dalxiis. Kadib waxaa la bilaabay maxaa la yidhahda waxa la yidhahda Gabataa la Tulid. Gabataa la Tulid Jijigaa ku jirtay Shabeelle Resort waa xarun dalxiis oo aan ugu talagalay Geeska Afrika inay u adeegto. Waa full facility, swimming pool haddaad u baahato waad ku heli, meeshaad ku dabaalanaysay, meeshii gymta, meeshii lagu ordayey, meeshii la seexanayay, meeshii cuntada laga cunay, meeshii lagu timaha laga jaray. Waa full facility weeye, adeeg dhammaystiran baa laga heli karaa. Adoo hotel five star oo kalea joogo iyay ka dhigan tahay. Saasoo kale waxaad ka heli waxyaabihii dhaqanka, caanihii geela, goobihii dalxiiska, xasiidii, wax walbaad ka heli kartaa.
Marka geeli ma lagu dhex dhaqayaa meesha?
Haa, waxay leedahay zoo area leedahay, camel training center bay leedahay, meelaha geela ridingiga lagu barto ama farda fuulka, geel fuul baa la yidhaha malaha.
Geela deegaanku ma ordi karaa?
Wuu ordi karaa, haa. Waxyaabaha lagu bartaa jira, zooyaa jira lagu dhaqayo xayawaanada laga helo deegaankeena laga helo. Marka saa aan sheegay, ballanqaadku waa ilaa 3 bilood, waxaan ka badnayn inuu mashruucaas kusoo dhamaado hadduu ilaahay. Marka lagu soo gebagabeynaya guud ahaan Geeska Afrika dadka ku nool oo dhan inay iskugu iman karaan baan aaminsanahay. Presidential palace buu leeyahay, madaxweynayaasha dalalka adduunkaa seexan kara, faamiliyadaa seexan kara, dadka gaarka iskaga socda yaa seexan kara. Meel weyn oo lagu nasto ayay noqonaysaa. Garaad Wilwaal, Berbera Corridor, Jigjiga iyo Shabeelle Resort in laysku xidho. Mustaqbalkana saasoo kale Erar iyo goobaha kale dalxiiska deegaanka in lagu sii xidho. Dalki deegaankeena wuxuu leeyahay regional, wuxuu leeyahay qorshe hagaha deegaankaan leenahay. Qorshe hagahaas wuxuu ka soo bilaaban Harar, Jigjiga, Goday, Dhagax Buur, Siimar, wuu isku xidhaya. Markaas laymashan markaan isku xidhno, in kuwa haddana lagu sii xidho, kuwa dalka in lagu sii xidho, xaggan Jabuuti lagaga xidho, xaggan kale Addis Ababa laga xidho, Harar lagu xidho, Dirdhaba, then economicallyna connected buu noqoni, servicekiina wuu isku xidhmi, guud ahaan deegaan isku xidhan oo dhanka dalxiiska, dhanka logistic iyo adeegga isku xidhan buu noqonaya. Mashruuc weyn oo runtii mashruucii ugu weynaa deegaanka oo ay ka fuliso dalku ka fuliyo weeyaan.
Shirarka heer caalami oo kale ah ama heer gobol oo kale ah ma lagu qaabili doonaa goobtaas?
Ah, shirarka IGAD, African Union, shirarka Soomaalida waa lagu qaban karaa. Mustaqbalka ilaa 150 qofaa seexan kara. Hadda sariiraha la diyaariyay haddaynan qaldanayn ilaa 50 sariirood oo stand by ah xilligan jiro, facility wata. Mustaqbalkana waa lasii ballaarin karaa. Afar village baa socda, sideed village buu ahaa, sideed Tuuley meeshu ahayd, afar tuule hadda la dhisay. Private sectorka ka qayb qaadanaya, qof investor imika hadduu yimaado designkaa la siin, tuuluu samaysan, tuuladaasu ka ganacsan isaguna. Marka insha Allah wax badan baa qabsoomaya isleeyahay. Mahadsan.
Waayahay, ugu dambayn, Jigjiga intaas aad iiga soo sheekaysaba isku heshay, nabadna Ilaahay ugu daray, u sawir dadka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka Soomaalida ah mid noocee ah baan rajaynaa 10-ka sano, 20-ka sano? Su-aashaa mar horena waan ku weydiiyey, mar kalena xiise ii leedahay.
Jigjiga 10-ka sanee soo socotaa waxaan isleenahay waxay noqon kartaa xarun weyn oo adeeg, xarun ganacsi, xarun siyaasadeed oo guud ahaan Geeska Afrika laga hagi karo. Xarun adeeg markaan leeyahay, adeegyo badan baan wadnaa oo dadku ay u baahan yihiin, ama caafimaad, waxbarasho, jid, full facility. Dhanka kale xarun siyaasadeed inay noqon karto, gaar ahaan siyaasadaha adduunka iyo kuwa Soomaalida waa meelaha la isugu yimaado, dad badan lagu dhexdhexaadiyo, dad badan ay siyaasad ku dhisaan inay noqotona waan qabnaa. Xarun ganacsi bay noqonaysaayo adeegyadan samaynayno, warshadaha ka socda deegaanka guud ahaan markaad eegtana xarun ganacsi oo weyn oo ay dhalayso Berbera Corridor iyo lineka ilaa Jabuuti la isku xidhayo oo waddadan Jabuuti ka imanaysa ay noqon kartaa. Marka saan kuu sheegay, visionka iyagu waxa weeyaan xarunta Geeska Afrika inaan ka dhigno Dubaida Geeska Afrika, oo dry port baa laga samaynayaa Jijiga, linekii waxaa lagu xidhayaa, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, xaggan ilaa Qabridaar iyo Dhagax Buur baa isku xidhan, ilaa Berbera lagu xidhaya, xaggan Berbere ilaa Addis Ababa la isku xidhaya. Marka xarun waxaasoo ganacsi iskugu iman kara markaan aad qiyaasato, almost Dubai oo aan bad lahayn inay noqoto baan rajeynaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Insha Allah tacaala, aad baad umahadsan tahay, Maayir. Allah.